Waxaanay tilmaantay in shirkaasi uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu meelka dhac weyn ku yahay Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in laga digtoonaado.
Waxa aan halkan idinku tusayaa waxa weeyaan waraaqihii lagu soo daabacay ee loogu talagalay dadka ka qaybgelaya shirkii maxaahayd Nairobi lagu qabtay loogu talagalay. Sidaad u arkaysa, waxa weeyaan horta number one, shirku waxa weeyaan Somali Investment and Reconstruction Conference. Waxaa loogu talagalay dubudhiska iyo maalgelinta Soomaaliya. Meel alla meel ay Somaliland ay halkaa kaga qoran tahay anigu ma arko. Haddaad daawadayaal aad idinku aragtaan, debale aad dub annaka noogu soo tustaan. Xagga ka sarreysa waxaa ku qoran dadkii loo qabanayay. Halkaa waxaa kaaga muuqata Soomaaliya oo ay calankeedii meesha ay ka bilbilaysa, oo waa dowladda federaalka. Calankii Somaliland halkaa kuma aragtid, laakiin waxaad ku arkaysaa astaantii wasaaradaha loo dhigi jiray ee ah kafadii iyo maxaa ahayd shabeelkii. Waxay taasi ku muujinaysaa, ku cadaynaysaa ee wax dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaaha inaanay meeshaa ka qayb gelin, laakiin dowlad goboleed Somaliland la yidhaaha inay halkaa ka qayb gashay. Maxaa kale ku caddayn ah inaanay maxaa ahayd Somaliland iyadoo dowlad ay uga qayb gashay? Qoraalka ku lifaaqan waraaqahaas oo ay ku qoran tahay waxa endorse gareeyey ama ogolaaday inay shirkaasu dhacdo maxaa ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo ay support garaynaysa ama ay daba taagan tahay wasaaraddii ganacsiga ee Soomaaliya iyo tii ganacsiga ee Kenya. Meel alla meel ay halkaa ay kaga qoran tahay dowlad la yidhaaha Somaliland baa endorse garaysay ama ogolaatay inay shirkaasu qabsoomo meesha kuma jiro. Su-aal haddaba waxaa meesha la isweydiinaya waxa weeyaan, wasiirkanu muxuu ka helayay inuu islahaa baad ka heli doontaa ama aad ka faa'iidi doontaa qarandumiska hoosu dhigga uu maanta uu Somaliland u dhigay? Waa mid la isweydiinayo. Wuxuu yidhi ganacsatayaasha loogu talagalay inay meesha yimaadaan. De waa wasiir isagu, ganacsato maaha. Ganacsato hadday tegayaan xor bay yihiin, meel kastaba ganacsato way tagaan, waanay geli karaan. Laakiin isagoo wasiir ah oo wasiir arrimo dibad oo Somaliland ah, wuxuu meesha uu ka tagay ilaana waa la isweydiinaya.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Daakir Khaliif Xasan, oo muddooyinkii u dambeeyey.